Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kobciye Crypto Forum. Waxaan ka cudurdaaranayaa inaan shalay barnaamijka soo gelin mashquul jir awgees. Haddaan fiirino lacagta guud ee ku jirta suuqa waa 3.37 trilyan. 24kii saac lasoo dhaafay suuqa waxaa soo gashay 106 bilyan. Dhinaca qiimayaasha haddaan fiirino, BTC 99,000 ayay ordeysaa, Ethereum $3,100, XRP $2.85, Solana $209. Fear and greedka haddaan fiirino, fear and greedka wuxuu marayaa 60 ayuu marayaa. Shalay 68 ayuu ahaa, hoos buu usoo dhacay, taasoo la micno ah in dad badan ay suuqa ka baxeen ama dadku ay coinan badan sell gareeyeen. Marka sida ayuu hoos ugu soo dhacay, waana chance dhinaca suuqa ah iyo mar walba noo sheegaa fear and greedka. Haddaan fiirino dhinaca iyo crypto bubbleska, suuqu waa wada danger markii la joogo dailyga. Markii la joogo hourka, xoogaa cagaarka ku badan oo coinanka hadda isoo laalaabayaan. Xalay aad buu u daadsanaa. Weeklyga waa kasii daran, oo mar walba oo higher time frameska aan fiirinayno waxa waaye suuqa chance waaweyn ayuu bixinaya ayay la mid tahay. Asxaabta suuqa weli banaanka joogta, suuqayaan laga maqnaanin. Haddaan fiirino dhinaca newsyada, maanta waa holiday, wax newsa ma jiro. Sidoo kale stockga haddaan fiirino, isaga laftirkiisa wax ku badan gaduudka ayaa ku badan, oo inta badan kambaniyaashu waa dhacsan yihiin sharearkooda. Waxaa ugu fiican Google iyo Afgo, shirkadan baa ugu fiican. Waxaa kale danger baa u badan. Asxaabta, suuqa laga faa'iidaysto xiliyadan. Waxaa shidan Solana meme coinska ama ecosystem ku dullisan, DOT iyo made in USA iyo AI agentska, waxyaabaha oo dhan, waxyaabaha yacni sanadkan la fila inay dhaqaaqaan. Marka si guud bal coinankan yacni leadingka ah aan maaragtay ka faa'iidaysano, baaritaan gooniga ku sameey suuqana. Asxaabta uu ku daatay DCA ha sameeyaan. DCA marnaba ha iloobin, sababta DCA waxaa waaye waa istiraatiijiyadda ugu fiican suuqan ee qofku miro badan ku xaabsan karo. Coinanku fursado waaweyn ayay bixinayaan asxaabta, iyo lama ogaanin.